Ninkan sawirkiisa idiin muuqdo waa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Waa makarafoonka uu ku adimo oo uu ku hadaaqo Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan mar walba oo makarafoonka loo dhiibo, ereyga ugu horeeya oo aa hadalkiisa ka dhadhansataan waa inuu dhaleeceeyo garaadada SSC Khaatumo ama inuu wax ka sheego dadka reer SSC ee muruq iyo maal iyo dhiigba uga baxay sidii maamulka SSC Khaatumo ay u yegleeli lahaayeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu mar kale Maxamuud Caydiid Dirir oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda, beeshiisana ku caasiyey, mar kale uu cay aflagaado u geystay dadka reer SSC Khaatumo. Haddii aad aragtaan Maxamuud Caydiid Dirir oo SSC Khaatumo aflagaadaynaya, waxaad sawirataan in habeen maalinka uu hadlaya habeenkeeda uu la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, loona soo dhiibay ereyadii uu ku aflagaadayn lahaa beeshiisa. Bilihii lasoo dhaafay aad ayay u yaraatay dhaqanka siyaasadeed ee ah in la aflagaadeeyo madaxda, laakiin Maxamuud Caydiid Dirir iyo shakhsiyaad kale oo Garowe ku sugan waa ay caadaysteen aflagaadaynta iyo sidoo kale brobagandada shacabka reer SSC Khaatumo. Puntland iyo Somaliland midkoodna ma ogola. Tiro dhowr jeerana waan ka dhawaajiyey in maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo uu ka hana qaado deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, ka waran haddii aan ku idhaahdo wadahadal telefoon ayaa dhex mara mar walba oo laga wada hadlayo masiirka dhulka SSC Khaatumo? Sidaas si lamida waxaa jirta in siyaasiyiin habdhaqankoodu uu aada u liito oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante ay caado iyo dhaqan ka dhigteen aflagaadaynta maamulka SSC Khaatumo. Haddii aan ku idhaahdo sababtu maxay tahay ama su-aasha aad weydiisid, iyaga laftirkooda haddii la weydiiyona kama jawaabi karaan, laakiin jawaabta oo kooban waa in dana siyaasadeed iyo dhaqaale ay kula joogaan dowlad goboleedka Puntland ee fadhigiisu yahay magaalada Garoowe. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada la yidhaahdo Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool, wasiiru dowlo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa isku dayay inuu tago halkaas, laakiin waxa uu kala kulmay fadaxo iyo ceeb kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ay u diideen ninkaas inuu tago magaalada Shaxda, kadibna ay isku soo sawiro. Shacabka reer SSC Khaatumo iyo dhammaan reer Soolba hadda waxaa la gudboon inay maamulkooda la shaqeeyaan oo ay cadowga koowaad ee Somaliland ka daran u arkaan Maxamuud Caydiid Dirir mikrofoonka uu ku aadaamo Siciid Cabdulaahi Deniga Puntland maamulo. Toddobaadkii lasoo dhaafay sidaas oo kale waxaa jirtay sheeko yaab leh oo laga diiwaangeliyey Maxamuud Caydiid Dirir, taas oo ahayd inuu ku ijaaray ama uu ku caasiyey qabiilkiisa Dhulbahante halkii uu maamulka curdunka ah ee Laascaano ka dhisan ee SSC Khaatumo uu garab istaag u muujin lahaa, islamarkaana dadkiisa uu raaci lahaa. Waxaa jira sidoo kale nin kale oo sargaal ciidan oo la yidhaahda Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Maxamuud Caydiid Dirir waa ay siman yihiin, waxayna ka siman yihiin dhaqanka ah inay talkooda ka cararaan ama qabiilkooda ay ka cararaan oo ay qabiil kale u galaan. Ilaa intee in la eg ayaad isleedahay ayuu Deni koolkoolin doonaa ama uu mikrafoon ka dhigan doonaa Maxamuud Caydiid Dirir? Waanse arki doonaa haddii Allah awoodalow raalli ka noqdo sheekada Caydiid Dirir iyo halka ay ku dhammaato. Waxaan sidaas si lamida toddobaadka xiga idiin soo gudbin doonaa mushaaraadka uu qaato ninkan haadaaqa badan iyo sidoo kale aflagaadadana ay u dheer tahay ee har iyo habeen mikrofoonka la dul taagan inuu wax ka sheego shacabka iyo maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Aragtiyaada qaybta commentiga inoogu reeb.